Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aada joogtaan oo aad nagala socotaan, waan idin salaamaynaa habeen iyo maalin halka aad ku sugan tihiinba. Waa anigoo ah Friilnas Cabdi Faarax, garabkayga waa saaxiibkay Cabdirashiid Dhanaane. Daawadayaal, maantana waxaan ka hadli rabnaa diyaaraddii dhowaan lagu soo riday dalkaasi Iiraan ee laga lahaa.
Waxaan ka hadlay
Daawadayaal, maantana waxaan falanqeyn doonaa ama miiska noo saaran diyaaraddii dhowaan dalkaasi Iiraan lagu soo riday ee laga lahaa dalka Ukraine. Cabdirashiidow, waxaa dhowaan hadalhaynta ugu badan ama wararka ay ahayd diyaaraddaasi lagu soo riday Iiraan, qaabkii loo soo riday. Dowladda Iiraan ayaa marar badan inkirtay oo diiday.
Inkirtay. Sax. Sax.
Black boxka bahalka la yidhaahda ee xitaa lagu ogaado xogta ururiyo way ku adkaatay in ay fasaxaan.
Xogta ururiya. Way ka qarsatay. Sax.
Dowladdii Canada ayaa afka furatay, walow Ukraine ay xoogaagoo tiri heshiis baa annagu waxyaabo badan baa nalala socodsiiyey ay tiri. Ugu dambeyn militariga Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in si aan ula kac ahayn oo kama ah ay u soo rideen diyaaraddii rakaabka siday oo laga haa Haa, si ula kac ah wuu la istaagay asagoo hurdaysan oo aanan ogeen yuu soo lugeeyey.
Diyaaradda Seven intaa qotorsado. Nac. Mise wuxuu Fiir, waxaan malayn nimanku droniskii lay dishay magaciisii muxuu ninkii Ninki muxuu magaciisii?
Jahwareerka ka qaadeen. Qaasim Suleimani.
Qaasim Suleimani. Droniskii zim dhab ka siisay.
Haa.
Show wixii baa laba wixii dul maraba
Wixii dul maro gacantaada soo inta joogaaga maha, gacantaada sidan haddaad dhahdo madaxa
wuu ku saaran yahay.
way ku saaran yahay.
Gacanta ee garab Sax.
Marka haa, maraamarsigiina wuxuu noqday intii la diidaba waxay ku soo gabaabsatay wuxuu ahaa si aan ula kac ahayn yaan diyaaraddaas u soo ridnay, si aan ula kac ahayn ayaan 170 iyo dhowr qof u dilnay.
Waxa weeyaan yaa loo soo Cabdi Faarax ilaa qof u dilay. Horta Cabdi Faarax, arrintan siyaasad, arrintan ahaa diyaaradda la soo riday, arrin waxay ahayd xanuun badan oo muran badanna dhalisay. Qofka shacab ah oo rakaab ah oo musaafir ah in la dilo si nabad Ciise uu ka soo toosay ama uga safrayay ama u soo socday, inuu xanuunka leedaad garanaysaa.
Si nabad ciddiisa ugu jeeday.
176 qof oo musaafiriin ah oo dalal badan ku kala jirta, dalal ilaa afar wadan ka soo kala jeeda ayaa diyaarad saareed. Meel mare aan daqiiqado miya adu wax maraan sii fogeen ay diyaaraddu ka caga qaaday ama ka duushay xadiidka ay diyaaraduhu ku ordaan. Wax yar kadibna waa la soo riday. Dowladda Iiraan waxay tiraahday anigu mana ridin, wax soo ridin waraa ma hayno.
Dowladda Iiraan waxay tiri gantaal laguma soo ridin.
Laguma soo ridin.
Caalamka ayaa ku eedeeyey iyo dalalkii saarnaa in gantaal lagu riday, iyaguna way inkireen in arrintaas ehe.
Lagu soo riday soo ridin. Waxay ku soo beegantay xilli ay xasarada xuni u dhexaysay Iiraan iyo dalka Maraykanka. La dilay ninkii la odhan jiray hogaamiyihii kooxda ama ururka ama ciidanka loo yaqaano Qudus, lagu dilay dalka Ciraaq ee magaalada Baghdad xilli ay gantaalada hoobanaysay.
Xilli ay saa u hoobanaysa gantaalada. Ehe.
Sidoo kale Iiraan waxay wada galka ka jartay dhammaan gantaalada guureeya, safarada dheer mara, kuwa badda qoosa, kuwa ciidda mucleeya ayaa
Gantaaladeeda. Wixii hawada maraya waa laga kici.
ammaanka laga jaray. Dhegtana waa u taagnaa iyadoo waxay duqeeyeen saldhiggii ciidanka maalin kadib ahaa ayay duqeeyeen.
Maalin kadib bay ahayd. Ehe.
Marka nin godob galay dee moogta moogta shaqadiisa diyaaradiiba markay kacdayba
Haa, dekanuu qabay. Haa, gantaal bay isku beddeshay.
way oloshay, xataa wax kale loo maleeyey.
Gantaal soo socda isku beddeshay. Ehe.
Waxaan arkayay warbixin ay qortay CNA, CNN ha CNN warbixin ay qortay, nin militariga ka tirsan Iiraan wuxuu sheegay in ay diyaaradani soo gashay meelaha ka mamnuuca ah aagga military, aag military oo ka caagan inay diyaaradaha rakaabka ee caadiga ay maraan.
CNN. Ehe. Ehe. Haa. Ay maraan.
Waa su sheeganayo. Diyaaradana diyaarad rakaabinay ahaydoo dee calaamadaheedu bay leedahay. Xataa diyaaradaha caalamka waxaan ognahay diyaarad ay Turkigu soo riday oo Ruushku lahaa, hadaad xasuusato, waxay ku soo rideen xuduudka u dhexeeya Syria iyo Turkiya. Diyaaraddaasi waxaa la yidhi waana diyaarad military bay ahayd, ma ahan diyaarad shacab. Markii waxaa la yidhi ay xadka soo galayso waxaa loo diray baaq intaan la soo ridin, waxaa loo diray digniin ah, waanin ah: meeshan aad soo gashay waa waddanka Turkiya, sida ugu dhaqsaha badan ooga bax.
Cabdirashiido, inta hadalka hadda intaad ii sheegaysay waa dhowr ilbiriqsi, dhowrka ilbiriqsi baa Suleymaani lagu tegey nimanku miya dhowrka ilbiriqsi yaa Suleymaani lagu tegey.
Marka horta in Ani waxaan
Dee intay la hadlayaan diyaarada leeyihin hawada nooga noqo ay leeyihiin.
Maya, Waxaan ka hadlay waxay tahay diyaarad dagaal.
Rag cabsanaya
Waxaan calaamad bay leeyihin, mogtahay? Wax kasta calaamad buu leeyahay. Design-ka loo sameeyay xataa diyaarad rakaab iyo diyaarad ciidan.
Digniinta saaxiib meel nabad ay ku shaqeysaa.
Iiraan fiiri.
Rag cabsi qabo oo wax soo weeraray oo is ilaalinaya.
Waxaan ka hadlayaa Mogtahay maskaxda caadiga ah ee bini'aadanka, diyaarad rakaab waa ka baxday waddanka Iiraan, lama odhanin waddanka ka soo baxday.
Inaad la socon weyso.
Inaad la socon weydo. Waxa weeyaan waxay tusinaysaa tayo xumida, tayo xumida ciidanka cirka.
Ama inay Lagu talagal ahayd bo.
Maya, talagal macquul maaha. Dadka u badan ee ku dhintay magaciisiyo 81 qof miya?
80 qof.
80 qof iyo Iiraaniyiina.
80 iyo dhowr laba qof meelahaas waa Iiraaniyiin. 60 qof.
60 qofna waa qoladan la yidhaahdo Canadiana.
Canadian. 11 iyo 10 qof waa Sweden iyo Ukraine kale.
Ukraine. Marka dadka u badan dadkaagii inaad layso oo disho macquul ma laba arrimood bay ku tahay ceeb Iiraan. Hadday ku talagal u riday, waxay heshay oo ka khaldana informationka ay qaadatay. Informationkeeda sirdoon ayaa mid khaldan ah oo waxay xataa la socon weyda waddanka dad ka baxaya wuxuu yahay, track numberka diyaaradda, lambarka inta qof ee saaran, wax waa very wax one second waa la wada hadlaya. Hawada inta lagu jiro waa la wada hadlaya, mogta? Ninkan pilotka diyaaradda wada iyo ninka joog waa la wada hadlaya, wax weyn.
Waxaan ugu leeyahay diyaaradda waa markay saa u kacday marka la soo ridayba.
Maxaa kacday? Maxaa u kacday bay? Marka maxaa u soo riday? Waa inaad ajenda ahaato. Hadday leedahay Iiraan diyaarad kala jirtay oo inaga baxsanaysa, ama ay leedahay raggan baxahayay ee Iiraaniyiinta ah ee diyaaradda raacayay ayaa jawaasiis ahay oo laga yaaba in lagu Lagu ku tuhunsanayn.
Rag baa dhuumanaya. Wax baa jira, Cabdirashiid.
Maya, wax kasbeer baa jira. Xataa hadday leedahan kuri Iiraan rag jawaasiisaa jiray oo Iiraaniyi ahaa oo diyaaradda raacayay oo safrayay oo baxsadaan, diyaaraddaasi waxaa la awooday inta diyaarad laba diyaarad la garab dhigo in lasoo dejiyo iyada nabada. In man diyaaradda shacab intaa la eg saaran yahay hal bam lagu dhufto oo weliba si kama si bareer lagu dhufto, waxay ku tusinaysaa tayo xumida iyo istiraatiijiyad xumida iyo macnaha daciifta awoodda dalka Iiraan.
Cabdirashiidow, Anigu taa ma aaminsani. Waxaan maadaama ay xiisad kulul ka jirto gobolka iyo Iiraan, isla markaana ninkii ay labaad ee dalkaasi haa, afdhulkood Ahaa lagu tegey, aana ka dareemi karno sida ay u qiiroodeen ama ay uga xumaadeen.
Laf dhowrtooda ninkii ahay tegey.
Horta warbixin waxaan akhrinaya ay leeyihiin Ilaah baa u carooday Khomeini. Somaad fahmin? Oo ciqaab iyo musiibo minallaahi yaa horta dalkan haysato. Qoraal dhaha ayaan saaka akhrinayay. Taa in ay haysato waa mideeda oo tii Rabbi markay ku haysato waxyaabo badan baa kaa khaldami. Laakiinse quwadda dalkan uu leeyahay, heerka uu gaarsiisan yahay, ee nukliyeerka uu samaystay, waxyaabo badan oo uu ku horumarsan yahay, waxaan aaminsanahay in arrintaasi aysan noqon karin mid khalade. Midda kale, diyaarad markaasi kacdayba inaad ogaan weyso meeshay ka kacday, hawada intay ku jirto. Marka aanu ahaan waxaan u badinayaa dhanka aad leedahay inay niman baxsada jireen, maadaama Kanadiyaan ay ahayn.
Xataa nimanka
Kanada iyo Maraykanka horta waa deris, wayna isla degan yihiin.
Waa
Maraykankana inta badan dadkooda sirdoonka ah kuma qaraabtaan baasboorkooda, wadamo kale ayay ku soo galaan. Marka niman baxsad ah yay
May waxay awoodeen May waxay awooday Iiraan hadda fiiri, saan ka warqabna Iiraan mar waxaa jirtay drones Maraykan inay qabteen oo sirdoon basaasad ah ay soo rideen. Aqal maskaxiyan baa loo baahan yahay. Diyaarad shacab miyay qaban weyday Iiraan?
Hawada
Miyay qaban weyday?
Waa hawada way khariban tahay inadeero. Hawada Iiraan rag oo intay madaafiic rideen oo rag weerareen, in ay hawada haddana galaan, ay diyaarad ku jirta lasoo xisaabtamaan, ay baaq u diraan, ay soo dejiyaan, taa waqti badan iyo waxaa ku bixi kara khasaaro kaloo iyaguba lasoo bartilmaameedsan karo. Marka iyaga waxaa laga yaabaa xitaa dadkaas haddii intii lasoo celiyo la keeno, waxay noqon in lala xisaabtamo, maxkamad la saaro. Marka laga yaabo inaysan caddeyn Caalamka indhihii soo jeedsado, inaysan jirin caddeyn badan oo ay hayaan in dadkan ay yihiin.
caalamka ogaado.
Xitaa soo ma ogid ninkan la dilay intaasoo sano ayuu ahaa nin naftirkiisa sirdoon ah, ayuu ahaa nin naftirkiisa dunida soo qasuu ahaa. In si fudud xitaa ninkaas Qaasimi loogu dilo Ciraaq Horta waxaa weeye waxyaabaha laga cabsi qaba in sirtaasi ay bixiyeen Ciraaq, inay bixiyeen dad ka mida Iiraan, ilaa Garoomada ka shaqeeya.
ilaa garoomada ka shaqeeya. Saas la aaminsan yahay.
Koos ninkan waad ka dareemi kartaa siduu ugu weynaa Iiraan.
Ninkan waxaa lagu yidhahday, waxaa akhrinaya warbixin laga qoray oo qaha dawey oo loo dilay ninkaas. Waxaa la sheegayaa markuu ka baxaya diyaaradda, diyaarad muxuu ka raacay? Diyaarad shacab raacay mugti, diyaarad ciidan ma qaadan.
Dabcan ninkan waa nin is ilaalinayo ahaa. Ma ahayn nin
moogtahay malakumoodka cabsidii ayuu wuxuu uga tegey inuu diyaarad bareefada qaato, diyaarad ciidana qaato, diyaarad oo taxadar la qaato, diyaarad shacab ayuu raacay.
Shacabku isku dhex qarinaya.
Shacabku isku dhex qarinay. Xataa Xataa qofka tigidhka laga goynayay ma uusan ogeyn cidda ka goosanaysa.
Si aan loo dareemin. cidda Ka goosanaysa.
Tigidhka baa loo soo gooyey, diyaaraddii bay raaceen. Markii uu garoonkii tegey Bagdaad ee ku yaal Ciraaq ku yaal markuu tegey, ayay nin kale oo qolyahan ka mid ah oo isagana ah qolyahan shiicada ka mid ah yaa soo raacay. Laba gaari baa laba gaari un. Kadib baa la ogaaday gacan fudeedka Maraykanku waa dhib badan yahay. Markiiba intii dhag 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 waa la xisaabiyey, waan laga adeegtay. Marka nimankan Iiraan ah hadda arrintan ah waxaan u malayn uun farsamo xumi iyo fashil dhanka sirdoonkooda ah iyo dhanka istiraatiijiyadda iyo badqabka hawadooda ah.
Way dhici kartaa Cabdirashiid, sas badan inuu jiro way dhici kartaa oo dal kaa quwad badan, ninkii labaad ee ugu quwad badnaa dalkaas oo kaa dhintay, Haa, har cad la cunay.
Ay ku xadgudbeen. Har cad la cunay. Qasab lagu dilay.
Sas weyn baa ku gelayo, soomaad fahmin, iyo dhibaatooyin badan oo iyaguna Iiraan ay u geysteen dunida.
Aad iyo aad.
Intaasoo wadanka Yemen waad arki kartaa dhibaatada wadanka Yemen maanta ka jirto.
Syria.
Waad arki kartaa dhibaatada Syria ka jirta, waad arki kartaa Ciraaq waxa ka jira waad arki kartaa.
Syria. Ciraaq.
Waxaas dhanna iyaga ayaa ka mas-uula.
Aad iyo aad.
Marka caradii horta Eebe way ku qabsan kartaa waxyaabo badanna. Marka nimankan horta khalkhal baa galay, nimankan khalkhal baa galay, laakiin weli waxaan aaminsanahay naftirkooda inay dhagar kala wataan oo qaab ay dunida caalamka ay uga baxsan karaan, inay rabaan naftirkooda inay wax u khaarijiyaan, kadibna ay leeyihiin si kama ay nooga dhacday.
Ayaa galay. Iiraan waxay tiraahday Hadda Waxay sheegeen inay tallaabo laga qaadayo, ay tallaabo ka qaadayso Iiraan dadkii falkan ku lug lahaa. Maxaa la sooran karaa? Tallaabo noocee laga qaadi karaa?
Sheekada Sacuudiga la sameynay.
Khashoggi.
Haa, Khashoggi waa lagu tegey, rag baa ku tegey, rag kalaa xabsiga loo dhigay, waa la xukumay. Kuwanna waa rag kalaa xabsiga la dhigi un oo haa, xerta macalin faxlaa la dhigi, kuwaasaa lagu bixi mase waa lasii daayni.
Xerta macalin
Marka waxaan dhan waa wax siyaasadeysan. Waana arki doonaa meeshay ku biyo shubato kolba maalmaha soo socdo, warbixino badan ayaa soo bixi doona.
Soo socdo.
Waa tahay, guud ahaan inta ayaan kusoo koobaynaa diyaaraddii iyo qarax ee lagu qarxiyey dalkaasi Iiraan ee Ukraine laga lahaa oo dhowr iyo 170 qof ku dhammaadeen. Warbixino kale oo xiise leh iyo kuwa la mida kuwani waan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyadeena xiga. Daawasho wacan dhammaantiin, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.